Idin casuunnay inaad nagala soo qayb gashaan madaxdii shirkadda Bakaal, xawlaadda Bakaal oo nagu soo booqatay magaalada Oslo, sida guddoonka sare Doctor Xuseen Cali Axmed. Waxaan jecelnahay in faahfaahin ay naga siiyaan maamulkii sidoo ku bilowday iyo heerka uu marayo, maadaama oo hore ay noogu sheegeen 3 sano inoo jiro xawlaadan. Marka waxaan jeclahay inuu noo bilaabo, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, mudane maamul, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa meesha igaga muuqda maanta iskaashitadii oo reer Bakaala meesha igaga muuqda, dadka meesha fadhiyaan, inkastoo dadka qaarkood isku oge aysan ogeyn inay iskaashito ku yihiin Bakaal. Walaalkeen doctoorka wuxuu u yimid inuu oo dadka Bakaal iska leh oo Oslo nala degan iyo agaarkeeda oo aan ka warhayna inay Bakaal leeyihiin, in la tuso inay Bakaal leeyihiin. Bakaal sida la sheegay 3 sanay jirtaa. Bakaal waxaa iska leh dadkii xawaaladaha oo kale oo jiri jiray dhan laga qadiyey. Waxaa taas oo markhaati ka ah, macnaha sida ugu dhaqsaha badan suuqa ay usoo gashay oo dadkeedii ciilka u hayay inay xawaalad yeeshaan markay heleen ay gacmaha macnaha si fiican ay u dhuugsadeen. Markaa doontaa ganacsiyaa lasu bedeli doon, tartan waxaa imaan doona ganacsi, Bakaal bangiyay noqon doontaa. Marka dadkii lahaa lahaa dadka meesha fadhiyo waay. Marka wax badan, information badan, doctoorkan waa isagaa iyaga guddiga sare ku jiraa. Ani marka reer Norway intaan ogahay, waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo wakiilo cusub, dad cusub oo xawaalada iskale, laakiin aan ogeyn inay leeyihiin. Marka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, waa salaaman tihiin, gabdho iyo wiilal, odayaal, culumo, akhyaar, saraakiil iyo dhammaan inta maanta nasiib ku heshay inay ka soo qayb galaan xafladdan. Waxaan marka hore aan u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada oo si muddo yar maaragtay ku qabanqaabiyey xafladdan heerka sare ah oo loogu talagalay maanta inaan ka sheekeysano asaaskii shirkadda Bakaal ee xawilaadda, idinna soo gudbiyo salaana idinkaga sido maamulka sare ee Bakaal ee xarunteeda tahay Dubai, taasoo aan rabna si kooban inaan idinkugu soo gudbino. Shirkadda markay aas-aasmaysay, dabcan waa shirkad xawaaladeed ee Soomaaliyeed. Aas-aaskeedu, sida aada la socotaan shirkadaha kale, shirkad kasta waxay ku aasaasataa qaab ama policy, siyaasad loo adeegsado ayaa jirta xawlaadaha iyo shirkadaha kale adduunyada ka jiro. Shirikaadka maanta jiro dee xawaaladaha waxay u badan yihiin shirkaad sha dhigto loo ogol yahay inuu kusoo biiro, lacagtiisana mataqaana ay ammaano u tahay una shaqaynayso, markuu rabo uu qaadan karo, faa'iidadeedana la taabsiinayo. Dabcan shirkad markay cusub tahay waa garan kartaan kharashyadeeda, suuqgeynteeda, maamulkeeda, xafiisyo cusub oo la dhisaayo. Hal sano iyo bar, 3 sana shirkadda jirta. 24-kii bishii May 2008 ayaa la asaasay. Sanad iyo bar wax faa'iidaa maana celin, sababta waxay ahayd shirkaddaa dhismaysa. Ilaah mahadiis, shirkaddu markay dhisantay waxaa bilownay in maaragta faa'iidada aan celino. Faa'iidada markii la celinayo, annaga waxaan saamileyda ugu bishaareynay inaan la sugayn faa'iidada hal sano, laakiin lixdii biloodba mar la bixinayo, xisaabta la xirayo, wixii faa'iido soo baxo la siinayo, loo qaybinayo. Muddo sanadana hadda waa wadnay xisaab xirkana hadda haddii ala yidhaahdo bishaan Ayuu xirmaya oo qaybta saddexaad, faa'iidada saddexaad ayaa la qaybinayaa. Ilaahan ku mahadinaynaa meel kastoo tagno si fiican noolaga soo dhaweey bulshada Soomaaliyeed. Maamulka waxaa ugu sarreeyo dad aqoon gaara u leh habka xisaabaadka, dad bangiyaalka shaqeey jiray oo systemka monetary policy-ga iyo qaabka sarifka adduunyada aada u yaqaano. Ma aha qof duurka laga soo qabtay, ma aha qof qabiil lagu keenay, ma aha qof lagu keenay lexjeclaysi. Waxa waaye nidaam casri ah oo bangiyo caalami ah ka shaqeyn jiray ayaa la keeno maamulka iyo maareynta u dhiibnay. Ayagana waa shirkadda waa fariisiyeen. Shirkadda waxay ka kooban tahay board of directors, maamul dhexe iyo maamulka guud iyo guddiga hoggaanka oo ka kooban 10 xubnood. 10-kaas waxay dejinayaan siyaasadday ku soconayso shirkadda, waxay kontarolayaan maamulka qaab dhismeedka iyo shaqada uu wado, waxay la xisaabtamayaan qarashyadii baxay, waxay dib u eegayaan faa'iidada la keenay, waxay isu qiyaasayaan 6dii bilood faa'iidadeed iyo faa'iidadan iyo siday u kala badan tahay. Waxaa soo baxday oon ku guulaysanay 6dii bilood lasoo dhaafay zakadii inaan bixino. Sanadka hore waxaan u dhaafnay zakadii inaan dadka siino, niraa idinka iska bixiya. Laakiin markaan la tashanay muftiga ugu weyn ee dhinaca diinta ee Imaaraadka Carabta, bacdimaa xarunta shirkaddu ee tahay Dubay, wuxuu noo soo jeediyey way fiican tahay dadka inay waxooda la baxaan, laakiin waxaa ka sii fiican uu yidhi dadkan shakhsiyaadii ahaayeen xoogaa lacagay keeneen, waa la isku daray, maamulaa loo sameeyey, faa'iidaa la dhaliyey. Faa'iidada waxaa dhalisay shirkadda. Waxay ku fiican tahay barakana leh in shirkadda ay bixiso zakada. Qof walba dabcan inta caadiga 0.25% ayaa lagu dhifanaya, waa la isku darayaa, waa la qaybinaya. Waa qaybinay, qaabka u qaybina wuxuu noqday shirkadda waxay ka furan tahay Soomaaliya iyo branches adduunyadoo dhan ah, meel kasto, from South Africa, Angola, Maraykan, North America iyo Canada, Asia, Malaysia, Australia, New Zealand, China iyo dhammaanba mataqaanaa Yurub oo dhan iyo Africa ayay ka jirtaa. Xafiisyadeeda aada u badan yihiin. Ilaa iyo haddana waxay ku caanbaxday shirkadda ammaano, adeeg deg deg ah iyo ku celin qofka markuu lacagta soo diro la siinayo jawaab oo message uu sheegayo in lacagtiisa la bixiyey, iyo dad aan ugu talagalay ilaa laba qofood claimska wixii dhibaatooyin ama qof laga yaabo inaa u dirto maanta lacag la waaye qofki markii la yidhaahdo ama Soomaaliya u dirtay, waa la wacaa qofki, telefonkaa laga waaya, ama wuu bedeshay ama waa maqan yahay ama waa xiran yahay. Isla markiiba systemku wuxuu sheegaya in qofkaas arrintii la gaarsiiyey, laakiin uu qofki meesha ka maqan yahay, si qofku uu ogaado uusan u welwelin in maaragtay. Waxaan kaloo ku guuleysanay ama ugu horeynaa shirkadaha, gaar ahaan Kenya oo ganacsi weyn ka socdo, Kenya oo ganacsi weyn ka socdo, ganacsato badanna ay joogaan, businesska xooggiisana uu ka socdo China.